Kani waa wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya. Hadal uu dhowaan uu ka jeediyey magaalada Muqdisho ayaa wuxuu bidhaaminayaa qorshaha siyaasadeed ee mustaqbalka dhow ee xukuumadda iminka ka arrimisa Soomaaliya hoggaankooda sare ee qorsheynayaan inay fuliyaan islamarkaasina ku dhaqmaan ayaa hadalkiisa. Balse markaan ambaaro ujeedka iyo dulucda muhiimadda hadalkaasi ayaa waxaa in muddaha hadalkaasi soo hadal qaadaya siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee ka arrimi jiray dalka iyo kuwo kale oo u hanqaltaagayay inay qabtaan xilka madaxtinimo ee dalka doorashadii lagu madalsanaa ee 2021. Bulshada maysan ahayn kuwo aad ugu baraarugsan. Waxaa jireen taageerayaal fara badan oo dowladda iminka ka arrimisa Soomaaliya baraha bulshada dacaayado iyo sidoo kale taageero oo fal kale ay ku tilmaamayaan wanaag ay ka soo baahiyaan baraha bulshada ayaa qarinayay hadalkaasi buuxo ee madaxdii hore ay jeedi jireen. Marka hore wuxuu bidhaamiyey cabsida iyo miisaanka siyaasadeed ee guuxa ka soo horjeeda ay ka qabaan kulamada ay yeelanayaan ay baajiyeen, islamarkaasina caabuqa coronavirus saameyn uu ku yeeshay ayuu ku tilmaamay mid wanaagsan inaysan qabsan kulamo iyo sidoo kalena ay bulshada ka duwanaadaan oo kulamadooda uu yahay mid ay diiradda ku saarayaan soona bandhigayaan waxyaabaha ay la hiigsanayo iyo doorashada hadalkeeda soo qaadayaan. Taasina ayuu ku muujiyey arrin ku aadan inuu ku faraxsan yahay maadaama coronavirus uu jiray, balse ujeedku uu yahay inaysan shirin ee waxyaabahaasi ay kusoo hadal qaadi lahayn baajiyaan.
Go'aanka oo ammaanaya go'aanka ay qaadatay madasha xisbiyadu maanta oo ay joojiyeen shirweyne ay u ballansanaayeen inay isugu yimaadaan, waa ku ammaanaynaa. Wax wanaagsan markii ay sameeyaan ururada siyaasadeed iyo madaxdii hore ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta siyaasiyiinta kala duwan, cid kasta.
Wasiir Maareeye wuxuu sidoo kale soo bandhigay qorshaha kale ee rabaan inuu u dhaqan galo madaxda iminka ka arrimisa Soomaaliya, kaasoo ah in doorasho meesha laga bixiyo. Waa kan siduu qorshihii dowladdii uu tilmaamayo sidii
Labaatan noogu astaysnaa sanadka waxqabadka, sanadka shaqo abuurka, sanadka dib u dhiska, sanadka dowladnimada Soomaaliya si buuxda inay mas-uuliyadda dadkeeda ugu adeegto, oo coronavirusku runtii dhaawac xun noo geystay sida uu adduunka kaleba ugu geystay. Saddex furimood baa hadda nagu furan. Ta ugu khatarta badani waa coronavirus wey. Al-Shabaab oo aad ogtihiin cadow soo jireynaya inuu yahay waa khatarta labaad ama koowaad. Ta saddexaadna waxa weeye in meelo dalka ka mida fatahaado ay ka dhaceen, cabsina laga qabo inay meelo kale ka dhacaan oo dad Soomaaliyeed sida haddaba Qardho ay.
Qorshooyinkaas uu sheegay Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, dastuurka ma ku jiray in qorshaha sanadkan la qabto? Inkastoo la rabay in qorshe cad laga keeno doorashada waqtiga dhaceysa iyo sidoo kalena qabanqaabadeeda ay socoto, taasina meesha kuma jirto. Waxay u muuqataa inay rabaan in ay coronavirus iyo saddexda kale ee qorshayaasha Shabaabka iyo sidoo kale fatahaadaha loogu gudbo waqtigii loo idmaday oo uu ku ekaay sanadka 2021. Haddaba waxay tahay qorshaha kale ay damacsanaayeen kooxda iminka ka arrimisa Soomaaliya ay tahay in aysan siyaasiyiinta iyo weliba mucaaradka kuwa ku ah aysan soo bandhigan kulamo iyo aragtidooda abaabul ku aadan olole.